Shicibka Somaliland waad islaamaya meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta farxaddu waa isdaba joog. Mar dhoweyd waxaa la soo diray Lughaya oon aada ugu faraxsanaa. Farxad Lughaya siday u karbaasheen, fartooda siday ugu aargoosteen baan ka helay aad iyo aad. Ee zero direen Muuse Qamuunye iyo xisbigiisiiba meel madhan bay siiyeen oo dhaa naga raalli haw. Waddani ayay ugu shubeen Lughaya. Waxaa ka sii daran oo farxaddeeda aan la qiyaasi karinba Habar Jeclo see u galeen. Lama qiyaasi karo Habar Jeclo siday u gashay Muuse Qamuunyo. Isagaa kibirka keenay oo intuu halkaa ugu tegay ugu hanjabay oo yidhi waan idin xidhaya, cuqaashana waan xidhaya, kuwii buurtana waan xidhaya, kuwa lacagta bixiya waan. Muxuu ismoodayay? Awood una lahayn buu isticmaalayay, awood una lahayn una shaqo ku lahayn buu isticmaalayay. Awooddii Ilaahay sidanay u dhacday inaa isaga zero la diro oo isagoo nool xisbigiisii iyo isagaba bilaa kafan iilka la dhigo, kabaha lagu aaso, kabaha ayaa lagu aasa. Intaasaa ku filan. Wax allo wuxuu qabanayuu sugayo iminka ma garanayo. Muxuu sugi? Kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadka Ilaahay baa iska leh. Intaasoo dhan buu farageliyuu isku dayay, waxaasoo dhan buu isku dayay. Waxbaan xidhaya, hebel baan u hanjabaya, kani baan san odhanaya, wixii oo dhan kaa daawo halka uu jooga maanta. Wuxuu leeyahay yaa laytanii kuntu turaaban, yaa ciidun iga dhigay, yaa gidaar iga dhigu taagan yahay maanta. Meel alla meel uu ku baxsan karaana ma jirto. Jabuutina ma tagi karo. Ismaaciil Cumar Geelle aclaa darajat, halka ugu sarraysa ayuu ku soo dhoweeyey, gurigiisa geeyey, uu inatiisi halka ugu sarraysa karaamad ayuu gaadhsiiyey. Uu yidhi inateedana bixi, sharaf uu ku xaaray. Dabada intuu ku jeeday leerka caasima baxaya, barbaraha ma baxaya oo u hanjabay. Halkuu tagi markaa iminka? Wee meesha uu tagaayana xarshinahan ma garanayo. Hargeysa ma joogi karo oo dhibaatadii uu geystay waa accountable. Hablihii uu dilayey, kuwii naasaha dadkii boobay, wax walba, everything waa accountable. Marka wuxuu sugaya ma garanayo. Muuse Qamuunyo waa iska dibjir. Ninkaa Buurmadow hadalkuu sheegaya really waa sax, waa dibjir. Inuu la dagaalamo raba idhaahdo carkaala iga qaada, anigaa guulaystay, inoo soo saara dooxa, uu dharka iska saaro. Waa street boy, waa sidaa uu sheegaya boqorku. Ka warraba, waa dibjir weeyaan. Sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo wuxuu leeyahay ma jirto. Hadduu sharaf leeyahay iminku iska baxsan lahaa, ordi lahaa, odhan lahaa waan isdhiibay, surrender. Laakiin inuu marmuu rabaa, wuxuu qabanayo ma garanayo. Meel kasta waa sidaa. Faysal baa ka horeeya moralka. Faysal oo la wareysanaya arkaya, isagaa ka horeeya Faysal. Faysal isagoo og, isagoo dhacaya og, natiijadiisa og, ayuu haddana moraal haystaa. Isna waa ka kolo meel buu fadhiya oo madaxa haystaa. Dhibaataduu geystay uu ogyahay, waxaanu ula weerarsan yahay, uu la fooraray, wuxuu garanayaa wixii uu geystay ayuu garanayaa, dhibaatadii uu geystay, dagaalkii dadkii shicibkii uu dhameeyey ee Laascaanood uu garanaya, ugaaskii Samaroon uu rasaasta la dhacay buu garanaya, beeshii Ciise ee ku shirtay jiri ee u soo dirtay 17 qof uu yihi ma arki karo. Maanta maalintii baa yaa laytanii kuntu turaaban ayaad joogtaa. Waa laga aargoosanayaa. Habar Jeclo wallaahi aakhiray kuu direen guul. Habar Jeclo waad guulaysateen. Waxa taariikhda idiin galaysaa cidna inayna haddeed Habar Jecle dib ugu leexan ayay taariikhda qoraysaa haddeed. Ya meel qalad ah ayuu taabay, meel qalad ah ayuu garaacay, gitaar qalada, meel kasta oo uu farageliyaba xagga kale u rogmanaysaa. Uu jabiyey ciidankii, uu jabiyey meel walba. Wuxuu yihi waxaan galay MOU baan sameeyey, zero ka soo qaad. Meel kasta uu farageliyo zero. Taladiisii Ilaahay baa jabiyey, kibirkiisii, isla weynidiisii, isqaadqaadkiisii baa dhulka lagu masaxay. Asfala saafiliin baa la geeyey. Aad baan ugu faraxsanahay nin kasta oo sidaa u galay oo ka aargoostay, waa farxad inoo soo kordhay. Shicibka Somaliland aad baa idin salay dadka guusha hor kacayay. Marka anigu aan qiyaaso, aniga calaa aniga naftayda ahaan markaan qiyaaso, waxa u horeeya ninka Ina Mooge la ydhahdo, Ina Mooge Siciid Coday nin la ydhahdo, anuma magaca inuu leeyahay malaynaya, Ugbaad Aragsan, hablihii fanaaniinta ahaa ee Xidigaha Geeska. Waxaan la ilaawi karin ninka la idhaahdo Liban Alcadaala oo ahaa mooteerka ay ku rogmanayaan waxaasoo dhanba. Aad baan idinkuna idinku hambalyeynaya guusha aad keenteen Waad ku guulaysateen hawshii aad ku jirtaan iyo intii kaleba waa la wada guulaystay dhammaanteen. Win and win, waana idinsoo salaamaya.
Ee dhulkii dowladda ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ayaa shacabkii deganaa oo weliba ciidamo u badan inta laga jijabiyo ayaa la beecinayaa, ganacsata Soomaaliyeed ayaa laga gadayaa, akoonka madaxweynahana lagu shubaya. Taas caddaan waaye, annagaa hubno, waana soo baaran. Xawaalihii waad la socotiin, waa la faagay. Waxaad ogtihiin oo kale inuu madaxweynaha baxay Jarmalka oo dadka ugu badan qaxooti ay u yihiin ou yiri ninkii waashi iyo ninkii la xero iyo ninkii dembile iyo ninkii aan sharci lahaynba noo soo celiyey. Marka waxaa naga fakan la kuwii oo qabriga ku jiray, kuwii naga cararay ee waddanka ka baxay iyo kuwii joogay waddanka gudihiisa. Marka madaxweynaha khayralahaasi hadda jira, waxaan anigu 2012-kii 16-kii waa lasoo shaqeeyey, inkastoo uu dhulka ka dhowrsanaynin oo aad ogtihiin oo dhulkan qaxootiyaa laga kaxeeyey, eelaboorka jaayga dhulka la yiraahdo qaxootiyaa laga kaxeeyey, dadkii deganaa inta laga buri. Maalintaas waxaan ugu tagnay annagoo 12 nin xildhibaana aan dhahan, maxaa loo jidkaan loo kacana? Amniga eelaboorka ayaa xumaadaa leer. Ilaahan idinku dhaari, daaraha laga dhisay korkooda markii la fuulo iyo maalintaasoo buush os meesha ka dhisnaa yaas ammaankiisa xun yahay. Jaayga diyaaradda markay soo degto ayaga uu kiciyo, ilaah baan ku dhaartay, diyaaradda waxaa qofka ku jira la toban karaa. Markee dabaqyaa laga dhisay, amnigii uu maalintaas nagu qanciyey eber maanta gacantuu ka baxay. Ilaahaasa jooga, waxaa waaye alla qabo ma qof. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba ahal bay leedahay oo ilaashin doona insha Allah.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.